Maalin maalmaha ka mida ayuu Nebigu soo galay masaajidka xilli aan salaadii ahayn. Wuxuu arkay mid ka mida saxaabada oo magaciisa la dhaho Abi Umaama oo fadhiya tiir ka mida tiirarka masaajidka, murugana ay ka muuqato. Nebigu wuu u yimi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna weydiiyey: "Maxaa ku fadhiisiiyey halka kan, Abi Umaamow, iyadoo aysan ahayn waqtigii salaada?" Saxaabigii wuxuu ku jawaabay: "Rasuulka Ilaahay, waxa ay fadhiisiiyey hami iyo dayn." Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Miyaanan kuu sheegayn duco haddii aad tidhaahdo Ilaahay kaa kaxaynayo hamiga iyo murugada? Waxaad tidhaahdaa," ayuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, "Allaahuma innii acuudu bika min alhami waalxasan wa min alcajsi waalkasal wa min aljubni waalbukhl wa min ghalabati addayni wa qahri alrijaal." Wuxuu rasuulku awoodu lahaa inuu ka bixiyo deynta, laakiin wuxuu baryay rasuulku cilaajka dhabta ah. Mar kastoo ay mushkilad timaado, waxaad u carartaa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay Ilaahay wax kasta wuu awoodaa.